Waxaa sii xoogeysanaya muddooyinkan walaaca ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed mar kale in dib loo dhigo dacwadii u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsaneyd dhinaca muranka xuduudda badda Soomaaliya. Haddaba warbixin waxaa arrimahan nooga diyaariyey wariyaheena Cabdicasiis Riyali.
Walaac xooggan ayaa ka dhashay markii mar labaad Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dib ay u dhigtay kiiska muranka badda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana muddo ahaan la asteeyey bisha Juun 2022-ka. Waa xilli Soomaaliya xaalad doorasho ay ku jirto. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji ayaa arrintaasi walaac ka muujiyey, waxa uuna sheegay inay u muuqanayso in qareennada Soomaaliya markii labaad laga adkaanayo, taas oo keeni karta kiiska badda oo dhan in looga guuleysto.
Weerarkeedu caadi maaha, weerar celisna ma aanan samayno annagu. Waxa weeye dowladda Soomaaliya wafdi bay u dirtay maalinta dhaweyd oo ay dalbatay Kenya in ay muxuu ahaa dib loo dhigo, laakiin wafdigeennii waxaad mooddaa kiiskiisii waa ku khasaaray, moodaa mahana way tahay. Yacni Kenya ku adkaatay labadii jeerba, markii hore dib loo dhigay iyo marakanba. Waxaa naga hadlaysan marka bal horta dhexdeenna inaanu isxisaabino weeye oo ogaano. Wafdigaas weliba waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin ma qabo anugu qolada tiimka legalka ama tiimka sharci yaqaanka ah, isagu madax buu ahaaye. Tiimkaas baa waxaa la rabaa sida ay performancegooda isay wax u qabteen in la ogaado iyo waxa mar kastana loo kaga adkaanayo, waayo taasi waxay indication u tahay ama daliil u noqon kartaa had dhowta xataa haddii maxkamaddii dhacdo in layna ka adkaan karo.
Xildhibaan Cali Jaamac Jingili oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa qaba fikirkaas ka duwan, waxa uuna sheegay in Kenya mar walba ay wajahayso guuldarro, sidaa daraaddeedna qareenadeedii ay kala dirtay si loogu oggolaado mar kale kiiskani in dib loo dhigo, isagoo sheegay inay difaacanayaan wax ayagu aysan lahayn.
Maxkamaddu markii hore 2 bilood bay u dhigtay, markii dambena way ka badisay, sababtoo ah Kenya waxay samaysay tallaabo maxkamadda ku adkaynaysa in ay codsigooda ay diidaan, waayo looyaradii ay qabsadeen oo aan shaqo fiican run ahaantii qaban. Looyarada Soomaalidu shaqo fiican bay qabteen, kiis aad iyo aad u fiican sharciyanna waa geeyeen, iyagu may keenin, way eriyeen, kiis looyaro cusub bay qabsadeen. Maadaama ay looyaro cusub qabsadeen, waa adkaanaysaa marka hadday maxkamaddu hadday diiddo codsigooda, waxaa imanaysaa inay marmarsiiye helaan oo yidhaahdaan dacwaddayadii wakhtina lama siin aanu ku diyaarsanno. Sharcigaasi wuu cad yahay. Marka Kenya waxyaalaha ay u codsanayso in maxkamadda bannaankeeda lagu dhammeeyo oo xeer jajab lagu dhammeeyo, hadday sharci hadday dhulka leeyihiin may oggolaadeen xeer jajab oo sharci may diideen.
Saameyn intee la-eg ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa bisha Juun 2020-ka oo lagu aadiyey xilliga doorashooyinkii Soomaaliya?
Jiri maxaa doorashada ka khuseeya? Dhulkaagiiba haddii lagu soo duulay oo la doonaya in la boobo, mid jooga kursiga iyo ka kursiga doonayaba waxaa xil ka saaran yahay inuu dhulka ilaaliyo.
Arrin la yaab la weeye. Soomaaliya waqtigay doorashada gelayso weeye, la wareersan yahay, aan waxba loo haynin, muxuu ahaa waqti loo hayn. Hadda Kenya gamekeeday cayaaraysaa, laakiin annaga gamekayagii baa maqan.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa qaba dareen, waxaynu fursad u siinay aragtidooda inay muujiyaan.
Iyo gacan saddexaad baa ku jidha, xaqaanina ma aha, cadaalina ma ahan. Waxaanu u aragnaa inay laaluush qaadatay oy laaluush qaato tahay, danta Soomaaliyana iyo badda Soomaaliyana si lagu qaato Kenya ku qaatay u xaglinayso, gacan bidix ku hayso.
Aad iyo aad baan uga xunnahay inay mar kasta ama xilli kastaba ay maxkamadda ay dib dhigto dacwadaas. Dacwadana waxaa la rabaa inay maxkamadda ay socodsiiso.
Annaga madaxweyneynaa daba taagannahay, gadaashiisaan taagannahay. Taaka oo baddeena dhulka ah intaan nool nahay, hal gabar hadday naga harto, ma laga yaabo inayna taaka ka mida baddeena ay qaataan.
Haddaan nahay dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay ma rabno, ma dooneyno, baddeenna annagaa iska leh. Dib u dhac mar walba ku imaana raalli kama nihin.
Oo aan leeyahay keeska asaga ah mar walba dib loo dhigahayo, ha loo istaago, ha laga hadlo, dareenka hala muujiyo oo baarlamaanka maxay ka hadlaan arrintaas, xildhibaanada guddiga ee arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga iyo guddiga xuduudaha ha ka hadlaan arrintaas, ha loo istaago.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.